Dagaal ka dhacay magaalada Kalabaydh amaba deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay kooxihii halkaasi ku dagaalamayay. Odayaasha ku dhaqan degmada Buuhoodle ayaa iyana baaq waxa ay u direen dadka ku dagaalamaya magaalada Kalabaydh ee dagaalku dhex maray, iyagoo ugu baaqay in si dhaqso ah loo joojiyo dagaalkaasi. Cali Dhegjar ayaa faahfaahinaya oo kasoo diray magaalada Buuhoodle.
Inta la ogyahay, saddex qof ayaa ku dhimatay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay deegaanka Dharkeynga oo koonfur kaga beegan gobolka Sool. Dhinaca kale, isimada iyo coqaashii waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa saaka uma baxay deegaankaasi Dharkeynga iyo si ay u dejiyaan xiisada cusub ee kasoo cusbanatay deegaankaasi. Waxaana dagaalkan uu dhex maraya laba beelood oo deegaankaasi wada dega. Wafti hogaaminayo Garaad Cabdisaaq Qaraasoofe Duraan, uu ka mid yahay Garaad Salebaan Buraale Aadan, Suldaan Cali Sheikh iyo weliba culimo diinka gobolka Cani Coqaal ayaa deegaankaasi saaka gaadhay, iyagoo haatan halkaasi kusii jeeda. Dhinaca kale, golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa iyana shir maanta ay ku qabteen Buuhoodle waxay baaq nabadeed ugu direen beelahaasi walaalaha in ay joojiyaan colaada halkaasi haatan kasoo cusboonaatay.
Kan gobolkan maanta waxaa ka tegay isimadii, cuqaashii, culimaaudiintii, waxgaradkii. Waxaanu leenahay dhibaatada Ilaahay intaa ha nagaga xakameeyo, annaguna waanu ka xunahay. Bulsho weynta gobolka Cayn iyo dhammaan ummadda Khaatumo waa arrin mugdiya oo ku timi, waase wax kasta waxaanu ku ilaawanaa. Adduun waxaanu ka naqaanaa geerida, waa naqaanaa, laakiin geeridaas naxdinta leh ee beelaha dhexdooda ah baanu ka naxsannahay. Kulli nafsi daaqat mid, qof kasta mowd buu ku xukuman yahay, waa dhimanayaa. Waxaanu leenahay baaq nabadeed baanu diranaa: nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha la xakameeyo, beeluhu ha iswaaniyeen. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba aan halkan uga mahad celinayaa bahweynta saxaafadda gobolka Cayn oo wax kasta oo halkan ka dhaca nagala qayb qaata.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa guddoomiyaha iyo xildhibaan Maxamuud ay labaduba sheegeen, maanta waxaanu diraynaa baaq nabadeed oo ku saabsan arrin shalay ka dhacday magaalada Dharkeyngeeyo. Magaalada Dharkeyngeeyo hawl shalay ka dhacday baanu arrintaa rabna isugu nimi, annaga oo ku hadlayna golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo gobolka Cayn iyo shacabkoodaba ka turjumayna baaqa nabadeed. Waxaanu ku raacsanahay oo aan kala mid ahay baaqan odayaasha iyo guddoomiyaha. Sidaa darteed masaaka waxaanu soo ama bixinay, haddii aanu nahay gobolka Cayn, wafdi heer qarana oo hogaaminaya garaadka guud ee gobolka Cayn, Garaad Cabdisaaq Garaad iyo Suldaan Cali Sheekh iyo ismo fara badan iyo cuqaal ay ka mid tahay. Waxaan ka codsanaynaa oo aan la qabaa odayaashii iga horreeyey in loo dhega nuglaado cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa laba reer oo aan walaal ahayn bay tidhahdaa waa walaale. Labada reer waa laba si dhalashada iyo deegaanka iyo islaamnimadaba ku walaaloobay. Marka waxaan leenahay inaad u hoggaansataan haddii odayaasha iyo waxgaradka idiin yimaadaan, meel kastaba ka yimaadeen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u dhega nuglaataan in colaadda la joojiyo. Way toban jirsatay, way soo noqnoqotay. Dee waxaana wanaagsan markii aan si guud idinla hadalno, dadka muslimkaa haddii la dhex galo oo la nabadeeyo, nabadaas inay xidhanto oo ay qabsanto waa arrin muhiima. Waxaa ceeba dhowr iyo toban sano dagaalkaas soo noqnoqonayay, cidunbaa ku dhimata.
Waxaanu leenahay walaalaha iyo ergada ka timi Buuhoodle oo isimadii, garaadkii guud oo gobolka Cayn iyo salaadiinta kale iyo cuqaasha iyo culimadu ay hogaaminayaan oo ku soo wajahan Dharkayn, in dadka kale oo waxgaradka ah oo Soomaaliyeed oo deegaanada degan ay la shaqeeyaan, in labada beeloodna ay u dhiganuglaadaan. War xabadda joojiya talow, war talow xabadda joojiya. Waanan ka xunnahay wixii dhintay iyo wixii dhaawacmayba.
Dhinaca kale, xafiiska Somali Cable Buuhoodle waxaa soo gaadhay baaq nabadeed ay soo direen jaaliyadda kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool wadankaasi Imaaraadka. Waxaana qoraalkan soo gaadhsiiyey ganacsade Xuseen Maxamed Aadan Dholodhool, waxaana ugu baaqay dhinacyada halkaa ku dagaalamaya, gaar ahaan labadaasi beelood, inay joojiyaan dagaalka islamarkaana miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.